Dagaalka u dhexeeya daawade Mareykanka ah Israa'iil oo dhinac ah oo la dagaalamaya Iiraan ayaa maraya meeshii ugu xumeyd. Duqeymo ayaa weli socda, Iiraanna waxa ay diyaaradaha droniska ay ku weerartay saldhiggii ciidamada badda iyo sidoo kale guryihii ay deganaayeen ciidamada Mareykanka ee badda ee gudaha dalka Baxrayn, khaasatan magaalada Manama, halkaasoo la arkay dhismo dhan oo diyaaradaha droniska Iiraan ay si toosa markaa ugu dhacayaan. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa goordhoweyd warbixin uu soo saaray waxa ay ku sheegeen in lasii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen amaba ay ugu baaqeen in Iiraan inta ay goorigoorta ay isdhiibaan. Dhanka Iiraan waxa ay sheegtay in weli markaasi dagaalka uusan bilaabanin, hadda wixii ka dambeeya uu si rasmi ah dagaalka u bilaabmi doono. Israa'iil waxay soo saartay in ay goordhow duqeymo ka geysan doonto qeybo ka mid ah dowladda Iiraan dhulkeeda, ayaga oo soo saareen digniino hor leh oo ay u dirayaan shacabka Iiraan, uuna sheegayaan inay ka fogaadaan markaasi goobaha la duqeyn doono. Dhinaca kale, ciidamo gaar ah oo ay Iiraan leedahay ayaa gebi ahaanba waxay burburiyeen kooxo u shaqeynaya sirdoonka Mossad iyo sidoo kale Mareykanka sirdoonkiisa CIA-da. Kooxahan ayaa la sheegay in ay bilaabi rabeen qalalaase weliba gudaha dalka Iiraan, maadaama duqeymo xoog leh ay ku socoto oo ay markaasi Iiraan isdifaacayso. Waxaa kaloo gudaha dalka Iiraan ka bilowday mudaharaad ay dadku ku garab taagan yihiin dowladooda. Sacuudiga waxa uu qadka telefoonka kula hadlay Faransiiska madaxweynahooda Emmanuel Macron, halkaasoo si cad Sacuudiga uu u sheegay in Iiraan ay qalad samaysay kadib markii gantaale ay ku weerartay saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay gudaha markaasi Sacuudiga. Marinka Xurmus ayaa goordhoweed qeybo ka mida markaas soo xirmay kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka qeyb marinka Xurmus oo ah marin aada muhiim u ah ayaa hadda xirmay, waxaana sidaasi ku istaagaya maraakiibta qaada shidaalka ee dunida isaga kala gooshta. Mareykanka ayaana warbixin uu soo saaray waxa uu digniin ugu diray maraakiibtiisa shidaalka qaada ee halkaasi isticmaali jirtay, isaga oo uga digaya inay ka fogaadaan Gacanka Cadmeed. Cumaan waxaa gaaray weerarada dowladda Iiraan, waxaana la shiday guud ahaan magaalooyinka dalka Cumaan dhawaaqa siriga digniinta, ayada oo dowladda Iiraan Cismaanna aysan markaa cafinin oo weeraradu dhanka markaa ay ku ekeysiinayaan. Iiraan waxaa aada loo baadigoobayaa oo warbaahinta reer galbeedka su'aalo iska weydiinaya, hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei miyuu geeriyooday? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa madaxda dhimatay miyuu ku jiraa madaxweynihii dalka Iiraan? Su-aalahaas aad iyo aadka ah ayaa waxaa la weydiinayaa madaxda dowladda Iiraan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji, kaasoo si cad u sheegay in xaaladda Ayatullah Cali Khamenei iyo hogaamiyaasha kale ee Iiraan in markaasi ay bad qabaan. Halka sidoo kale goordhoweed BBC-du ay waraysi toosa ka qaaday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil, kaasoo si cad u sheegay in uusan waajibaad ama fasax u haysanin in uu ka hadlo xaaladda Ayatullah Cali Khamenei iyo dadka kale ee reer galbeedku tuhmayaan in weerarada markaa ay ku geeriyoodeen. Si kastaba ha noqote dad badan ayaa qaba weerarada isdaba joogga ah ee gantaalaha leh ee bariga dhexe lagu weerarayo oo Iiraan ay ku weerarayso dhanka Israa'iil ee aan hore loo arkin in ay ka dambeyso jug xoog leh oo Iiraan gaartay, taasoo ay u badan tahay in markaasi madax markaa laga dilay, sida xoogaha dadka qaar markaa warbaahinta aad fiiriso oo xataa Soomaalidu ay ku jiraan ay isleeyihiin waxaan weerar waa dhaafay. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay qaadda weerarkii taariikhda ugu cuslaa. Weerarka taariikhda ugu cuslaa wuxuu ku noqday ilaa 200 oo diyaaradaha markaa ilaa 200 oo diyaaradaha dagaalka ayaa si toos ah markaasi Israa'iil ay ugu weerartay Iiraan, halka Iiraanna weerarkii taariikhda ugu adkaa markaasi ay la gashay Mareykanka iyo dowladda Israa'iil, ayada oo gebi ahaanba ilaa iyo 10 dal ku dhowaad markaasi duqeymo ka geysatay. Mareykanka laftirkiisa taariikh ayuu dhigay oo waa markii u horreysay ayaa layidhi dal markaa bariga dhexe ah uu weerar ka wada geysto amaba hal mar uu isla wada weeraro saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gobolka bariga dhexe oo idil. Marka su-aalaha isweydiinta badan waxay tahay, dagaalkan Mareykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan guushiisa miyaa la gaari doonaa? Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaallo hore sida madaxdoodu ay sheegayaan, ilaa iyo haddana gantaalo markaasi rasmi ah amaba cusub oo gantaaladii ugu dambeeyay ma aysan isticmaalin. Waxaa aada loogu badinayaa Iiraan in ay qarsanayso laba gantaal oo halisa.
Waa gantaal garabka laga rido oo loogu talagalay diyaaradaha dagaalka in markaa lagu soo rido oo uu Ruushka markaa farsameeyo, kaasoo haba yaraatee aan la ogaan karin amaba si rasmi ah diyaaradaha dagaalka Maraykanka Israa'iil dhulka u keeni kara. Gantaalka labaad waxay tahay ee la wada sugayo inay isticmaasho gantaalka subarsoniga ee codka bini'aadamka ka dheereeya ee 5000 ee kilomitir wax ka duqeyn kara ee maraakiibta Maraykanka lagu quusi karo ee Shiinaha ay Iiraan ka heshay, kaasoo la wada dhoorayo in ay Iiraan isticmaasho. Marka Iiraan weli hub ayaa u dhiman, tijaabo ayay maraysaa. Sida labada dhinac ay sheegayaanna ilaa hadda mid mid kale awoodiisii rasmigeed muusan isticmaalin. Marka caawa oo hadda aan idila hadlayo duqeymaha waa ay socdaan, Israa'iil way isdifaacaysaa, Iiraan waa isdifaacaysaa. Iiraan sidoo kale weerar ayay qaadaysaa, ayadoo isdifaacaysa weerarna way qaadaysaa. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan bogga Facebookgayga. Haddii aad ku cusub tahay, falow dhaho. Mahadsanid.